Ushaas markaa sito caawa karbaash weyn baa jira qaraabo. Jamaahiirta boggan ku xiran Cabdiqaadir Boos waxay leeyihiin caawa barnaamijku qodobka koowaad ha noqdo karbaashka Caliyare. Qabiil walbay isugu jiraan, waana kuwa ku maadaysta bogga Caliyare. Waxaan leeyahay waxaa jira igaar Caliyare la yidhaah oo ayaan la xayra, laakiin toddoba ruuxiidaa ku dhex nool. Waxaa jira Caliyare Mareexaana, waxaa jira Caliyare Gooja Cadde iska warwareego Dhulbahantaa oo reer Garaada, waxaa jira Caliyare mucaarad toos ah oo sida Deniyo dowladda diidan, waxaa jira Caliyare khawaariijta taageera sida Cali Dheere, waxaa jira Caliyare cayr ah, waxaa jira Caliyare oo weriye ah. Ha saabay gabadhiisa la dilay, Imaaraadka helicoptera loo ogolaaday, Xasan Sheekh Shalow biibi rabay. Waa Caliyare sirdoonaa jiro ku dhahaya xataa qaraxaa dhici raba Talaadadii. Waa idiin sheegay, toddoba ruuxiyad ayaa wiilkaas ceyr ku jirta. Caawa Caliyare oo siyaasadda kusoo kordhiyey dhaqankii Baabajey in qabri la gala camal waa la ishirqoole Mahad iyo waxaa ishirqoole Xasan Sheekh. Laa ilaaha, Caliyare ku dhex jiro. War qaybta koowaad igu dhig karbaashkaase Baydhabo. Ummadda Soomaaliyeed 2 wiigasac aana boora ah ma gelin. Dareenkeyga gaarka ah iyo midda guud ee Soomaaliyeed caawa si gaara horta wallahi Baydhabo ula qaybsanayaa. Waxay isweydiinaysaa sawirkaas eeg, 11 dameer. Hadda dameer kaliya maa, dameerkii oo cabaadaya Shabaabka gubeenba yah ehe ehe haw letera lagu qabtay. Wuxuu raashin waday, saliid waday, cusbo waday, sokor waday, baasto, cambuulo, kulli waa la gubay. How horta waxaad qof kastoo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ama shacabka Soomaliyeed waxay isweydiinayaan maxaa Baydhabo lagu haystaa? Si guudna caawa waa idiin sharaxayaaye, bal dowlad federaalna hadda oo ummaddaas badbaadinaysa iyo mid Koonfur Galbeed uma jeedee, shacabka Soomaaliyeed oo xal keena. Qaybta labaad ee barnaamijka xalay waan ka booday, raali noqda. Qaybta labaad waa barnaamijka Baydhabo caawa wey. Saddexaadna Baar Dheere, boqolaal maleeshiya oo beesha Mareexaan u dhalatay oo lagu tababarayay farsamada iyo qarashgelinta iyo hindisahana waxaa lahaa Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo lasoo muddo dheer laga soo shaqeynayay. Maanta maleeshiyadii oo xeradooda ku jirta Axmed Madow farta laga saaraba. Gado walle maad salaado waa shaqaysatay, gado waa la laqay, gadaalaa loo laqay. Qaybta saddexaad aan ka dhigan doonaa aan usoo laabto Caliyare karbaashkiisa. Horta Caliyare horta waa igaar saaxiiba aan naha wey, laakiin wallahi runtaa ka sheegaya. Caliyare saa idiin sheegay waa ku wareereysiinoo. Caliyare horta waxaa jira attention seeker haddaa maqashid, wallahi attention seeker haddaa maqashid Caliyare weye. In laga sheekeeyo, war haddii in lagaa sheekeeyo aa rabto ama ummadda horta inaad u sheekeysa aa rabto, page soo furo sida aniga camal. Laakiin siyaasiya ahaa, siyaasi guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir waxaa soo noqotay 300 oo jeer, taleefonba kama qabana qaarkoodba, asaga xil u haystaaba. Horta waa siraya waaya waxay noqotaba. Caliyare attention seeker waa horta meeshaa ku aragtaan. Horta caawa qaacidada Caliyare lagu gala idiin sheegaya, qofkaan fahmin isagay u taallaa. Caliyare todoba Caliyaraa jirta. Caliyare inta baxo maalin attention ka raadinaya Dhulbahanta arkee, Caliyare inta biibo attention ka raadinaya Gada arkaysaa, Hawiyaha dhan kuma kalsoonaba. Caliyaro inta biibo oo haddana waxaa arkaysaa Daaroodka korka fuulaayaba. Caliyaro waa soo laabanaa, Dhuusamareeb haddana imaanaa. Saldhig ma jiro horta, meel loo raaca male. Mar waa weriye saa idiin sheegay, mar Caliyare Al-Shabaabaa la iska taageeraaba. Waxay noqotaba Caliyare hadda wuxuu samaystay qorshe la yidhaha waa liidil rabay. Koox maaskara u xiran oo Nairobi joogto, taargada nambarkaas wadato ayaa isoo qabanaysa ama waxay rabtaa igu samaysa. Waxaan leeyahay horta wixii Caliyarow xalqa ah oo ama noloshaada ku saabsan ama sidii lagu dil rabay iyo sida kaleba waxay noqotaba, horta ayaan la xusin aad ha noolaata aad. Xalqooyinka halkaasaa uga baran, xalqooyinka Facebook profile loogama baran. Intaasaa leeyahay. Cali wuxuu kaloo soo siyaadiyey bandhigyadii Baabajey ee qofka marka la daawan waaye qabri gal, biskoolad isku qabo, adiga is Caliyow saad baranka isku wada inaa isdishaan ka baqa aniga wallahi waana kaa suurtoodaa. Toddobada ruux ruuxa ka samaysanna aakhirkaasaa is cunaba. Aniga weydii, bal aan ku weydiiyey, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed oo Caliyar maxay ku fali karaan? Asaga weydiin maaye idinka. Alaysa minkum rajul rashiid? Maxaa Caliyar lagu falaa ku dhex jiro? Muxuu qiimo leeyahay Caliyare?
Cunug yaroo ciddii kusoo adeegan jirtana inta iska soo buriso, fiiri bal sida loo bahdilo, fiiri ka bax albaabka nabadii nolol. Markaasuu jalbeebkood inta taga wuxuu leeyahay, anaa idinka aqaan, waxaan ani waa joogaa, inta waa joogaa. Hayaa darkaas si fiican u caahe Xasan Sheekh caydiisa asoo cayta maak sida ma sheegi karee, inta lasoo isticmaala layska tuuraa soo qoyan. Markaasuu ku leeyahay weli maya, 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 maya. Noocan camal Daaroodka waxay dhahan iyo Dhulbaante horgalay dhahan, laakiin annaga waa ka xishoonnaa. Waxay noqotoba Cali Attention, Cali Attention magacaas caawa siiya, jeeb ku jira ma Cali Attention sida habrihii garoobada buu rabaa maanta in laga sheekeeyo, comment lasoo galgalo, wax micnaa oo badanna ma jirto. Wallahi waxaan ogahay dad badan oo u waabsanaa wiilkaas, wallahi waa sii daayeen, waa lay xiri raba. Cabdiwahaab la iska dhigaa, Professor Cabdiwahaab waa lay xiri raba, qola maaskara isoo gelin rabtay. Waryaa, haddaa waxayso dadka caqliga ku jiro meeshaan dadka ku akhristo ama kuwa ani idaawanaya, professoraa ku jira, kuwa kaa cilmi badanaa ku jira, kuwa kaa aqoon badanaa ku jira, kuwa kaa waaya aragsanaa ku jira. Caddeyn saxa fuul la imaw. Bootaa la soo qoraa maanta dhan or xalqadaas ayaan la Xuseen lahayd. Anigu intaas ka badan jamaahiirey ninka inaa ka hadla maba jecliba. Qabri asoo galan waa idin tusayaa oo Xasan Sheekh ku xumeenaya. Hadda waxaa lasoo warinayay asagoo wariye ah, haddana gabadhii Baabajeya, gabadhii Baabaje kan waaya, wallahi Baabaje waaya, gabadhii saabay qabay yaa ayaa la dilay. Allah u naxariista haddii la dilay, haddii jirdil caadi taana Allaha caafiyo. Waxay noqotaba mar waa wariye. Qofka markuu wareero, siyaasadda fahmi waayo, sakiir siyaasadeed uu yahay, meel loo socdo uusan garanin, waa noocaas. Midda kale, ceyrka ayaan la hadlayaa, nasabka ah oo ka dhashay ninkan special ayaan la ceyr kan yuusan Mahad Salaad kugu dirin. Mahad Salaad berigii uu geela siday yaa kan dhoolosha ku qoslaya markii ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha lagu duugaayo, dhoolosha ku qoslaya. Hadduu ceer yahay maantaasoo ceer noqon lahaa. Lix wiil oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur staafkiisa ah baa godka la geliyay hal maalin. Ma ka hadashay? Ma ka hadlin Caliyare oo muxuu dooranaya intaas hunguri yariis ilan Mareexaan oo Caliyaraha waa badan yahay maalintaas, Mareexaan oo ahaaye. Hadda ceer waaye. Koofiyaasaan leelaa intaa laga dhacaa. Koofi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh dowladnimadan Soomaaliya taariikhay ku leeyihin. Ama mid super power ha noqdo, ama mid madaxweyne ha noqdo, ama mid dembi ha lagu eedeyo, hool adiga kuu taallo iyo hool cunug attention raadiisa lagala tashanaayo midna maane. Ord qabri sida Baabajay soo gal si lagaaga sheekeeyaniyo. Intaasaan kaga baxa. Ha igu dirina, ha igu dirina. Waaya shacabka Soomaaliyeed, intaasna waa kaftan iyo karbaash. Ilaah baa idinku dhaarshay, Baydhabo ayaad maqashaa mar walba go'doonay ku jirtaa 2 toddobaad. Gasacaana booraha hataa ma geli karo, kiilo bariisa ma geli karto, kiilo baastaa no, war digirti xataa no. Ummadda Soomaaliya qaarkood ma oga. Adiga haddaa moos iyo canjeero iyo beer isku kaa dul saaran yihiin, reer Baydhabo go'doon bay ku jiraan. Waa inaan u kacnaa. Waxaase ayaan darro ah, waxa laysku haystaaba cajiib ahba. Macalimiinta maamulada iskuullada Baydhabo ayaa loo yeera si lamida maamulada iskuullada Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo, nimankaan la yidhaha Jubbaland baa loo yeeray, Koonfur Galbeed. Saddex 300 oo doolar baa xoog looga qaatay. Iskuul kasta 300 noo bixi waa maamulo kasta. Waa la wada dhiibay. Dadkan Soomaaliyeed waa la iska saraa, ayaga wax ma ogee. Waa la wada dhiibay. Kismaayo iyo Beledweyne iyo waxaa loo kala Jowhar iyo waxaa loo kala intaan Puntland ka ahayn. Waxay noqotaba kuwii markay laabteen Baydhabo nabad sugiddiyaa qabatay, waa la xiray. Adinkana go'doonaan iila gelinaa reer Baydhabo. Militarigii oo federaalka iyo kii Koonfur Galbeed iyo kuwa Shabaabka dameerada gubaaya, sawirka idin tusa dameerada, 11 dameeree gubeen maanta. Ilaan gaari ma geli kara meesha. Kaariyaashii Bakaare wax ka qaadi jira waxaa la yidhi haddaad qaadiin madaxa bash, kuwii Baydhabo jooga sooma gudbi kartaan. Waxaan leeyahay kuwii ciidankii Koonfur Galbeed iyo militarigii federaalka oo isla joogana dushay ka eeganayaan. Dowladdii federaalkan Xamaray fadhisaa. Cid u gurmanaysa Baydhabo iyo cid culeyska Shabaab ka qaadi karta anigu ma arko. Been ma fiicno. Shacabka Soomaaliyeedow, reer Koonfur Galbeed, special Baydhabo, halala gaaro gurma deg deg ah, maadaama raashinku aysan gelaynin. Raashinkii Baydhabo waa qaali, cerku isku shareeray, sicirka cerku isku shareeray. Annaga ummadda Soomaaliyeed, qof kasta sadaqadiisa, anuu dhihi maayo reer hebel intaas dira dhihi maayo. Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, dadka reer Baydhabo ee reer tabareedka ah ee nolosha hooseysa ku nool, kuwa dhaqan waa gaar, way gadan karaa wax walba. Kuwaas qof kasta wuxuu awoodo ha ku sadaqaysto. Go'doon bay ku jiraan maanta, idin baahan yihiin. Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Baar Dheere. Waa u duceynaya wallahi. Caawa barnaamijkayga waxaan hadiyad u siiyey reer Baydhabaan u siiyey, hadiyad baan u siiyey. Barnaamijka sidiisaba man of the match camal reer Baydhaba farta ka saaray. Caawa ayagaan u hibeeyey oon la qaybsanayaa murugada.
Oon la qabsanayaa baahida, oon la qaybsanayaa sicir bararka. Waan ka xumahay. Baar Dheere maleeshiya beeleed tiro badan oo Mareexaana oo boqolaal ah oo Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ay soo tababareen muddo dheer, qarashka iyo maalgelintan ayaga lahaayeen oo qurba joogta Mareexaan wax looga cuni jiray iyo Daaroodka, 500 ilaa iyo 600 ah oo Baar Dheere xero weyn, saldhig weyn ku lahaa. Maanta waxaa la yidhi taliya Mahad Salaadeyba ka amar qaataan iyo Axmed Madoobe. Wiw, war maxaa dhacay? Cabdirashiid Janan aawe? Free maa loo soo qora? Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ma free la lahaa? Free soo qora. Nimankan qarash ayaa gelinayay, mashruuc ayagaa ku cunayay, kulanajiis baa gadaal laga soo qaadayay, Fartaagaa soo qaadayay. Wiw, meeshaasaa boqolaal kun oo dollar bishii ku bixiis. Ugu dambeyn maamulkan Macalimu iyo Shimbir say u imaadeen gobolkii Gada ahaa inta la laqay, yaa calooshuu yaala, caloosha hadda dhuunta xataa horo ka mara micnaha. Wiw wiw wiw, Mareexaan hadda kiiskiisa waa la xiray, meeshii kaloo lagu jeesan doono yaa ma garanaye. Kiiskii Mareexaan waa soo dhammaaday. Intaasna waa update. Maleeshidaas oo 500 iyo 400 iyo xisaabtooda saxda ma hayo. Jubbaland baa laleeyahaba waxay qeybta phase 2 oo Jubbaland ayayba ku biirayaan dagaalkaba. Axmed Madoobe baa hagaaya. Waryaa, ma sii socotiin? Ma gasheen? Yaa ama reer Xuseen noqo ama reer Dalan noqo ama reer yaa reer Siyaad noqee, dagaalka gala. Axmed Madoobe ka amar qaadanayaan mina. Waa ka waxaana la leeyahay Jubbaland waxay ku ammaantamaysaa ama ay ku faanaysaa hadda mashaariicdii. Maanta saddex mashaariic baa xarigga laga jaray ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay xarigga ka jartay. Wac wac wac, Mareexaanoo mar horaa mashaariic idiin yaa mashaariicda mar horaa gobolka kiinlen. Macnaha idinkaa dheg adeeg keenteen, idinkaa is adkeyseen, idinkaa kulanajiis ku daba feesheen bay taagiin Jubbaland. Waxay noqotaba waan soo dhaweynayaa wax kasta oo aan dhiig ku daadan oo ummadda Jubbaland meel fog kalama jirto. Cadaawad cadowtooyo weyna kadda kalama dhex taalo. Waa niman Daaroode oo ehel oo qaraabaa hore isku xishoodee, wixiina isku duuduubta. Maamulada aan waxba qaban, Axmed Madoobane Hirshabeelle fadhiyaan meel kasta, walaa Galmudug keliya ugu wacan. Axmed Qoorqoor keliya oo aniga hadda aan u hayo 11 qabiil oo dab iyo basiin isku ah inuu nabadiisa hayo mooye, maamul goboleed kale ma jiro oo nabada. Nimayo maamul goboleedda nabada noqda. Akaasaa Garowe 20 iyo dhowr sano kadib xabad ka dhacday, mid kalena la sugayaaba haddaan qaabka fiirfiirshay. Axmed Qoorqoor keliya aniga gacan u taagay si Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay labaad u galaanna. Isqaata Mareexaan, idin kala garan maynayo, Ogaadeenow iyo beelaha kale oo Hawiyey meesha deganow, isqaata oo sida Axmed Qoorqoor meesha nabadoona ka dhaco. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa.